Dhawaada kulamo adaga caawa jiro horyaalka Arsenal iyo Everton, guriga Arsenal. Liverpool iyo Wolves waa horyaalka waaye, kulamo u baaqda waaye, 25 ay tegi doono, kulamo u baaqda waaye. Arsenal 25 ay tegi doontaa. Liverpool waxa waaye Crystal Palace usii dhiman. Waa adiga kulamadii baaqday ala soxoyaa. Sidoo kale waxaa kusoo dhawaataa, maxaa la lahaa, waxaa la dheeli doonaa FA Cupka. FA Cupka waa la dheeli doonaa nimankii United ahay iyo waxa isku baxaayo West Ham. Marka wax yar waxaan rabaa Arsenal. Arsenal saa ogtihiin weli waxaa dhaawac ka ah ninkii la dhahay Thomas Partey, weli dhaawac ka yahay. Xoogaa dhaawac waa wuu qabaa, laakiin waxaa dheelaya ninkii la dhahay Jorginho. Labada ciyaaro lasoo dhaaf waa badinay. Jorginho form fiican uu sameeyey. Aston Villa asaaba dilay. Leicester wuu ku furfuro kubadda. Jorginho waxa waa one touch miigu dhufsan kartaa waay, one touch. Jorginho raacashada bis uu ku xuman yahay, laakiin nin kubad yaqaana waay. Chelsea waxyaabay u jabta uu kamid yahay. Markaa Jorginho dhexdu u istaagi doonaa, sidii ma kusoo geli doonaa? Maalin shay Arsenal kusoo gashay ana ima qancin. Trossard iyo Saka iyo Martinelli waa fiican yihiin, niman khatar waaye, laakiin number 9 waajib waa loo baahan yahay. Ninka Nketiah wuxuu ku fiican yahay number 9 wuu istaagaa, inkastoo kulmadii dambe waxba uusan qaban. Marka Everton macal Arteta sida muu kusoo laaban doonaa mase Nketiah keeni doonaa? Nketiah gadaal hadii la keen dhib ma laha, Trossard gadaal dhib ma laha. Arsenal waa Arsenal. Thomas Partey gadaal hadii la keen dhib ma lahan. Tiimka waxa waaye Everton habeen dambe inaan u kala kicino waaye, inaan loo kala kiciyo Everton waaye. Videoga wuxuu soo gaaray hadda inuu soo gaaray aniga waxa waaye xilligaa duubaa waa ujeedin. Arsenal Everton, Everton haddaan ka badin weyno horyaalkeenna waa waxba kama jiraan waayeba. Inaan Everton marka ugu yaraad saddex ku dhufano waay. Everton ta Aston Villa ay dilayaan, kooxay dilayaan, see loo celinayn? Arsenal must win, waa in la badisaa Arsenal horyaalka say shan dhibcood ugu qabato. Kulanka soo socda waxaas qabaayo saa ogtii Newcastle iyo Man City, meeshaas dhibcaa ka rabnaa, annagana Bournemouth oo baxinaa, laakiin kan habeen dambe inay badiso waay. Liverpool iyo Wolves, Liverpool beryahan waa ka wararsan tahay. Wolves sidoo kale bareejooyinkeeda iska badnaa kulamadii u dambeysay. Ayada waxa waaye wax igama gelin, dhexdhexaada ka ahay, wax igama gelin, dhexdhexaada ka ahay. Wolves iyo Liverpool dhexdhexaada ka ahay waa horyaalka. Ilaa Liverpool hadda waxaa ka sheega male, Wolvesna waxaa ka sheega male. Waxa igeysaa United iyo West Ham. United saa ogtiin koob weyn oo dhan waxaa ka reebta koox yar. Sanadkii hore FA Cup waxaa ka reebta umaleynaaba West Ham miya haddaa qaldaneen? West Ham ha horyaalka ka badiyaan West Ham xag ku dish. Haddana West Ham aan reebayso. United waa hare, Manchester United waa hare, waayo Manchester United Casemiro, Martinez, Bruno, Rashford inay dhigtaana macquula, maadaama Liverpool hadda u baxayaan inay baqaan oo ciyaartooyda waaweyn dhigtaana macquula. Laakiin macalin Ten Hag waxaa ku naqaanaa shaxdiisa inuu sidii kusoo galo, maadaama uu dhiganaya isleenahay. Marka waxaan fiirinaynaa inay McTominay iyo dheelaan iyo cunugii yaraayo Garnacho laayo kuwa yarar inay dheelaan, kuwaas waa iskaga filan tahay naadigan West Ham. Marka West Ham agunsi Manchester waa laga badinaa 3-1. War animan igu daalinayo meeshaan video dhan waxaan u duuba waxa waaye Arsenal darteed waaye. Caawa isha ku hay, caawa isha ku hay, isha ku hay, war ma rabi. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay we win, waa guuleysanaynaa. FA Cupka waxaa dheelay naadigii City, kuwa masaakiina Bristol ma i dardaran, mid ila fadhiyo caseer laay, mid daadir loo masaakiin United taageero. Bristol waa fiican tahay, Bristol Man City reeb horyaalka baalka waxaan rabnaa Carling Cup ka qaadanay, FA Cupkan inaan qaadano oo laba saas ku FA Cupka maba soo gudbaysid be, maxaa qaadaa? Maba soo gudbaysid be, waa hare United. Manchester City taageerayaasheeda waxaa leeyahay waa soo badiseen, kan ku qabowsada horyaalka, aniga kan iskaga qabowsada, Manchesterna Carling Cupka. Ilaa Liverpool, Chelsea waa ka dansan tahay.